Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu hore uga soo hadalnay oo aynu barhtanka kaga jirnay qiimaha iyo wanaagga ay leedahay laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad runtii la doonayo inaynu isku celcelinno, fadligeeda iyo qiimaheeda iyo quruxdeennaba ayaa ku jirta. Fadligeedana inaynu ka faa'iidaysanno oo furfurno oo ay siday tay laa ilaaha ila Allah ula nimaadnaa la rabaa. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray waa cibaada, waa inaynu isaga raaligelinno, wax allaale iyo wixii alle ka cadhaysinaya ee uu alle inoo diidayna aynu ka dheeraanno. Walaalayaal, hore waxaynu u soo sheegnay kelimatu tawxiid haddaynu baranno oo macnaheeda laynaga helo inaynu badbaadayna adduun iyo aakhiro iyo qabriga iyo qiyaamaha, inaad noqonayso qof gartay hadafku Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wajacalahaa kalimatan baaqiya fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Waxaa laga soo hadlayay abutawxiid oo ah Nebiyullaahi Ibraahim, dacwaddii iyo diintii iyo tawxiidka siduu dhidibada ugu aasay, shirkigana uu xididada ugu siibay. Deedna waxaa la yidhi waxaa ka dhaxasheen oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim dacwaddiisii laydinka tuujiyey towxiidka inaad ku fara adeegtaan oo ku dhegtaan oo barataan, wakhti fara badanna aa gelisaan. Waayo waa waxaynu ku badbaadayno, waa wuxuu Alla inoo abuurtay inaynu cibaadada Alle u gooni yeelno. Shirkiga iyo cibaado darrada iyo cibaadadaad qalloocisana aada iska ilaaliso. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa almutamasiku biha, qofka ku dhiga laa ilaaha ila Allah macnaheedana fahmaa, waa iimaankaaga halka ugu qaalisan weeye. Si kale haddaan u dhigo, waxaa iimaankaaga dhumucda u yeela ee qurxiya ee wanaajiya waa laa ilaaha ila Allah. In carabkaaga laga helo oo ay qalbigaaga degtay fadhiisato, waxay kuu diidaysana waa inaad ka hadhaa, waxay ku faraysana waa inaad la timaadaa. U fiirsa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Halka ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan leh ee ugu sarraysa waxa weeye waa qofku idhaahda laa ilaaha ila Allah, carabkiisa ku naqa, qalbigiisa ku dhaqdhaqa, ku cula weeye, waa laa ilaaha ila Allah. Waa markaad soconayso, markaad fadhido, markaad waqti hesho, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka u gooni yeeshaa. Halka ugu hoosaysaana imaadat ladaa can idariiqi, waa waddadood ka leexiso wixii dhibaya. Waa inaanad ku leexin, waa inaanad waddadii hagardaamayn, waa inaad waddadaada qurxisaa. Iimaankaagaa ku faraya, waa Alla ka cabsi, waa diin. Waddadood ka leexiso wixii dhibaya, dhagax iyo dhibaato wixii ummadda ku keenaya waa inaad ka qaadaa. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa alxayaau min shucbati aliimaan. Xayaha iyo xishoodka qofkoo ka sariigta wixii xunna iimaanka iyada laftigeedu ka mid tahay. Culimmaduna waxay idhaahdaan waa saddexda qodob ee qofka ibni aadankaa laga rabo. Qowlkiisa waa inuu idhaahdaa laa ilaaha ila Allah isagoo fahansan oo macnaha dhadhaminaya oo dhuuxaya oo ku tadaburaya oo ku khushuucsan. Laba, qalbigaagana waa inay fadhiisataa. Saddex, xubnahaaga waa in laga hela laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah baan la imanaya, wax allaale iyo waxay ishaydu ku dhacdana waan ku durdurinayaa. Waxaan ahay neef bilaa dabara, wax allaaliya waxaan doonaan ku durdurinayaa, sax maaha. Laa ilaaha ila Allah waa inay xumaanta kaa xidhaa oo ay kuu diidaa, markaasay ku badbaadinaysaa, waxna ku taraysaa. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah u fiirso darka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta la haraadan yahay ee la dhiban yahay ee kulayloo dhani taagan yahay ee qoladii iyo qabiilkii iyo xilkii iyo xoolihii waxba kuu tarayn, laa ilaaha ila Allah baa ku anfacaysa.
Laa ilaaha ila Allah darka nebigee qabow ayaad kaga cabbaysaa. Ascadu nnaasi bishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dadka haleelaya ee soo gaadhaya ee ka cabaya darka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dadka ku qowla ee fahma ee laga helo xubnahooda laa ilaaha ila Allah. Ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qibali nafsihi. Qofka laga helo laa ilaaha ila Allah, qalbigiisu u badhax tirantay, aanay wax kala wehelin, waa la yidhaahdaa dheh. Kelmadda ma fahansani, waxay ii diidaysa garan maayo, waxay ka hadlaysa ma fahmo, qalad weeye. Xataa qofka maanta soo gelaya ee yidhaahda waxaan u baahanay islaamka inaan soo galo, waa inaan kelmaddan carabiduun loo yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, muslim baa tay maaha. Waa in la fahansiiyaa, waa in afkiisa lagu furfuraa, waa inuu dhuuxaa, waa inuu ka dhargaa, qalbiga u daadajiyaa, markaa ku qancaa amba qaata amba diidaa. Walaalayaal, markaasaynu darka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku arooraynaa oo ka cabbaynaa oo qaboobaynaa oo qayrkeen iyo qayr xigeenkeenba aynu maalintaa ka qiimo badnaanaynaa. Waa markaynu maanta fahanno laa ilaaha ila Allah. Mar kale qiimahay leedahay laa ilaaha ila Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dardaaranku inoo guntay waxaa ka miduu inoo reebay nebigeennu: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Warkiina dhibanaya ee aad aragto naftii inay ku soo xaadirtay, laxawgii iyo xanuunkii geeridu ku hayo, ka ag yeedhiya laa ilaaha ila Allah. Ha ku ag sheekaynin, dhakhtar ha ka sheekayn, dhiiggiisa u daa, xagguu maraya, xagguu taaganyay, ka bax. Laa ilaaha ila Allah waa inaad u laqintaa, waa inaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Xataa culimmadu waxay dhahdaan amar ha ku siin, laqinuu waa ka ag dhaha laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa markaa ay ku soo xaadirta geeridu, waa markaad aragto inuu qofkani leeyahay il geeriyeed ayaad odhanaysaa. Laakiin markuu dhintee la duuduubo ee gaaliga la saaro ee la sii garbinayo ma aha. Markaa innagu cagsigaynu u shaqaynaa. Markan uu laxawgu hayo ee uu sii dhimanayo cidi kama ag tidhaahdo, laakiin marka la saaro naxashka ee uu noqdoba meyidka, markaasaa la yidhahdaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Wax soo aroorayna maaha. Waa marka hore ee ay jidhkiisu kulul yahay ee ay naftu ku jirto ayaad ka ag yeedhinaysaa laa ilaaha ila Allah, markaasay badbaadinaysaa, wax u taraysaa. U fiirso nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo hadal inagu saxaya oo xadiiskaa inoo guntay ayaa haddana ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u imanayaa adeerkii, waa ninkii difaacay xayndaabka iyo geydhkana uga ahaa gaalada hagardaamooyinkooda iyo dhibaatooyinkooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay adeerkii oo ilgeeri leh ayaa wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Waa adeerkii uu u beerlaxawsanaya, adeero, laa ilaaha ila Allah dheh. Kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, waa kelmad aan Ilaahay kuugu doodi doono agtiisa maalinta qiyaame. Waa kelmad wax kuu taraysa, waa kelmadaad ku qaboobayso, waa kelmad qabriga kula soconaysa oo kugu wehelinaysa, qiyaamahana taagan. Adeer dheh laa ilaaha ila Allah. Meesha waxaa fadhiya sanaadiidu Quraysh, ninkii la odhan jiray Umayata ibnu Khalaf iyo Abujahal oo ay odhan jireen Abulxakam oo Abujahal ahaa ayaa meesha fadhiya. Markay arkeen nebigu inuu dacwadiisii wado, aanu ka gaabinayn, dadka faraya laa ilaaha ila Allah, ayaa isagii wuxuu yidhi: atargabu can millati Cabdimudalib? Waa loolan, waa siraac. Nebigu markuu yidhi adeer laa ilaaha ila Allah dheh, iyagu way ku xanuustaan laa ilaaha ila Allah. Waxay yidhaahdeen ha odhan, diintii reer Banu Cabdimudalib taa ku dhimo, dhagixii iyo dhoobadii aynu haysanno, taasaynu qiimo iyo sharaf ku lahayn, sooyaalkeennii hore ku dheg, taa ku dhimo. Ilaa uu siduu nebigu ugu celcelinayo kama daalo nebigu adeer dhe laa ilaaha ila Allah, iyaguna waxay dhahdeen laa ilaha illa Allah iska ilaali. Maantana saasay u badantay, waayo xaqu markuu imaado dad baa jira xaqa ku margada oo diida oo durka oo damqo xaqu, baadilka iyo xumaha iyo heesahana ku faakee ka nasta oo ku naruuro u arkaa.
Waa inaad dareentaa adigu mar kasta noqotaa qofka dadka badbaadinaya, tawxiidka faraya, xumaha ka reebaya. Waa inaad khayrka iyo wanaagga ka shaqaysaa. Ilaa uu markii dambe yidhi calaa millati Cabdimudalib, odayaashii hore halkay mareen baan marayaaye, aniga ii daaya taa, tii horean ku dhegayaaye, taa igu ogaada. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah qiimaheeda waxaa ka mid a wixii murugo ah ee walwal ah ee uurkaaga ka gubanaya, laa ilaaha ila Allah baa lagu damiyaa. Waxaad u baahantahay, nin kasta haddii la yidhahdo maanta maxaad u baahantay, bayjaj buu furayaa. Dhibaatadiisu way badantay, wuxuu dalbayuu doonayaa way fara badan yihiin. Ilaahay baana ku baahi tiri karaa, Ilaahay baa ku dhergin karaa. Ibni aadan waxba ma taro. Waxaa lagu dhergaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliimu, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Intaa baro, waa sadar iyo laba sadar inaan gaadhay. Intaa waa inaad carabkaaga bartaa oo aad ku celcelisaa tawxiid, ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii, intuba way iskugu qoofalantay. Warwarkay kaa dawaynaysaa, qiyaamahay wax kuu qaban. Ducadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray barta. Waxa weeye laa ilaaha ila Allah, cibaadada Ilaahay baa iska leh, cid kale siin maayo. Xukun hadday tay, hadday tay tala qaadasho, hadday tay adeecid, intaba Ilaahay baan siinaya. Ilaahay baan si dhaba iskugu dhiibay, warwareegaya meeraysi malihi. Alcadiimu alxaliim, Allaha weyn ee dulqaadka badan leh, Allaha carshiga u saaxiibka ah, carshiga weyn amba Allaha weyn badhee. Rabu samaawaati wa rabu lardi, Allaha cirkan iyo dhulalkan aad arkayso Allihii abuurtay sameeyey, rabu lcarshi alkariim. Intaa baro, warwarkii iyo walbahaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga qaadaya. Walaalayaal, kelmaddan haddaynu ku dhaqanno oo lafaheenna laga helo oo xubnaheenna laga helo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame in lagu yeedhi doono, inaad hadhhali doonto, inaad qaboobi doonto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay baa ummaddiisa barh ka mida baafiya oo raadiya. Kuwa isku dar, ka mid noqo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala banka qiyaame ee kulaylka iyo kadaydku jiro loo yeedhaye la xulayo. Waxaa lagu odhanayaa: ayna almutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Afartaa kooxood baa loo yeedhaa. Afartaa kooxood ka mid noqo, midun markaad ugu yartay waa inaad ahaataa. Waxaa la odhanayaa: kuwii dar Ilaahay ku walaaloobay mee? Kuwii laa ilaaha ila Allah ku walaaloobay. Maaha magac, maaha mabda, maaha midab, maaha qolo, maaha xisbi, maaha maal. Waxaasoo dhani maalintaa way hadhayaan. Xisbigayga iyo qoladayda iyo qarankayga iyo maalintaasi ma shaqayso. Waa maalinta la simanyey, ummaddu soobirka caydha ay yihiin, qanigii iyo faqiirkii baa wada taagan, xamaalkii iyo ninkii xoolo lahaabaa maalintaa taagan. Maxkamaddii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la taagan yahay. Markhaatigu waayo waa xubnahaagii, wixii ay faleen iyagaa maalintaa falaya oo sheegaya, odhanaya: Ilahay oo nagaa falnay. Adaa markhaatiisu ah, kitaabkaaga ma difiri kartid. Waa maxkamadda la tago, maxkamaddii ugu qaalisanayd baa la taaganya. Waxaa la odhanaya: lilmutaxaabiina fiya, kuwii dar Ilaahay u walaaloobay, isu xidhiidhiyey, meeye maalintaa? Waalmutajaalisiina fiya, dar Ilaahay u wada fadhiistay, u wada shaah cabbay. Maanta labada maqaaxida wada fadhiya waa labada isku haybta ah, isku jibsinka ah, isku xisbiga ah, isku qolada ah bes. War ninkaa way isku badantihiine, ma isku reerbaatiin baa badan maanta. Qofka waxaa la eegaa uun xaafaduu ka soo kaco bes, macno kaleba ma baahna. Waxaa lagu odhanayaa: xaggaad gashaa? Xaafadaasaan galaa. Qoladaasaa ta iska daa. Aad aynu isu ilaalino dar Ilaahay inaynu u walaalowno oo laa ilaaha ila Allah isku xidhiidhnaa. Waa mabda aad iyo aad u qaaliya weeye laa ilaaha ila Allah. Bilaaloo madowa oo la durkiyo oo la yaso, waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo dhoweysay.
Abulahab oo nebiga u dhowaa oo la hayb ahaa oo la arda ahaana waa tii fogaysay. Tabbat yada Abi Lahabin watabba. Abulahabo waad halaagsantay, Bilaalo waad soo durugto, intaad soo kacday ayaad janno camalkaagii ku goosatay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waalmutasaawiriina fiya, dar Ilaahay inaynu isu booqanno. Dadka sariiraha jiifa qalbigay kuu culinaysaa, soo booqo, waqti sii. Qodobka ugu dambeeya afaraadi, waalmutabaadiliina fiya, dar Ilaahay wax isu siiya u bixiya. Gacantaadu waa inay furnaataa, lianna waxaad bixinaysaa waa waxaad Ilaahay u dhiibatay, maalinta qiyaamana wax ku taraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu imanaya Abidar, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, awsiinii, Nabi Allow, ii dardaaran, kelmad dhaxalgala isii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Abidaro, waxaad samaysaa, xumaani markay kaa dhacdo wanaag ka dabagee, wanaagguna waa laa ilaaha ila Allah. Oo Nebi Allow, wanaagga laa ilaaha ila Allah miyay ka mid tahay inaan laa ilaaha ila Allah idhaahdaa? Wanaagga sadaqada ah miyay ka mid tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah hiya afdalu lxasanaat. Laa ilaaha ila Allah inaad tidhaahdaa xasanaadka ta ugu sarraysa weeye. Waa lacag iyo hanti iyo maal iyo dahab aad bixinayso, laakiin waxaa kaa xigaa waa maxay? Taxriiku lisaani faqad, carabka dhaqaaji. Markaad soconayso, markaad shaqo tegayso, markaad xafiis fadhido, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, carabkaaga ku celceli. Qiimahay leedahay waxaa ka mid a dhegtaada iyo sharaftaada iyo dhiiggaagaba oo ilaalinaysa. Xadiiskii Usaama u daliilaa, ninkii saxaabada laayay ee la dagaalamay ee jihaadka ku jiray ee Usaama uu madaxa ka jaray, ee uu nebigu lahaa: aqataltuhu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay intuu yidhi laa ilaaha ila Allah? Nebi Allow, seeftuu kaga baxsanayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Usaama: famaa zaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama yukariruhaa calaya xataa tamanaytu annii lam akun aslabtu qabla dalika alyowm, ilaa aan tamaniyey, aan doonay, war maanta miyaad islaamkaagu ka bilaabmo? Wixii hore Ilaahay miyuu ka dhigo adigoo gaalo ah inaad samaysay, adigoo camalkii gaalada ku jiray, miyay maanta islaamnimadu ku bilaabnaato? Markuu kelmaddii ku celceliyey. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa laa ilaaha ila Allah way kuu doodi. Waayo riwaayad kale waxay leedahay: kayfa bika bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Xaggaad ka geli doodeeda, xaggaad ka geli maalinta qiyaame markay timaado laa ilaaha ila Allah? Kelmaddaad maanta leedahay kula fududi, qiyaamaha waxay ku noqonaysaa mid kuu doodaa, mid kuu timaadaa, mid ku wehel yeeshaa. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah inaad tidhaahdo dhaqaaqda maaha, macnay u baahantahay oo waxay u baahantahay shuruud bay leedahay oo waxay u baahantahay waxyaale ay keensanayso laa ilaaha ila Allah. Intaba baro. Laa ilaaha ila Allahu waxaa la yidhaahdaa waa nafyi iyo ihbaat. Waxbay diidaysaa, waxna way ku faraysaa. Laa ilaaha, ciddan caabudaya maaha dhagax iyo dhobo weeye. Laa ilaaha, cid la caabudaa ma jirto, cid kasta waan diiday, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Ta hore waa maxay? Waa nafyi, waa diidmo, waa nadiifin, qalbigaaga inaad nadiifiso. Laa ilaaha ay laa macbuuda, cid la caabudaa ma jirto, ila Allaahu, Ilaahay waxaan ahay. Ilaahay baa cibaado leh, Ilaahay baa camal leh, Ilaahay baa yeelid leh. Ilaahay xukunkiisaynu qaadanaynaa, ku dhaqmaynaa, amarka Ilaahay baynu fulinaynaa. Walaa amar cilmaaniyiin walaa qara dimuqraadiyiin, intaba halkaa iska dhig. Amarka Ilaahay baad mar kasta cidki ay amarkiisa aad ka horraysiinaysaa. Amarka Ilaahay waa inaad qaadataa. Ciddaad nacayso waa inaad ku jeclaataa, aad ku nacdaa laa ilaaha ila Allah. Kaad jeclaanaysana waa inaad ku jeclaataa laa ilaaha ila Allah. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Nebigaa leh, guntinta ugu adagee laa ilaaha illa iimaanku leeyahay waxa weeye waa inay laa ilaaha ila Allah qofka idhaahda jeclaataa. Midabku doona ha yeesho, hadalku doona ha ku hadlo, afku doona ha yeesho, waa inaad kaa jeclaataa, leanna Ilaahay buu ku xidheeyey. Ka laa ilaaha ila Allah ka gaaloobayna waa inaad nacdaa. Markaa waa la kala baxay, waa gaal iyo islaam, mid Ilaahay raacay iyo mid Ilaahay diiday oo durkiyey amarka Ilaahay.
Kelmaddaa waa inaynu nooca u qaadanaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum wliyaau bacdin. Mu'miniintu iyagaa isxigaa, iyagaa sokeeya isu ah. Gaalka laa ilaaha illa Allah ka gaaloobay qawadee diidaynaa waa mid ka fog oo shisheeye ah oo cadowgooda ah. Waa ka la doonaya inaynu indho keliyata ku eegno. Waa kelimatullaahi hiya alculya. Walaalayaal, waxaan soo qaadanayaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye Cumar binu Khadaab ayaa la yidhi: Cumarow, dharkaagan iyo madaxna waa tay, amiirulmu'miniin baa tay, xilkii ummadaad haysaa, aday maanta ummaddu ku eegaysaa, dharkaaga iyo markaad aragta gaadiidkaagana sida madaxda uma labisanaysid. Wuxuu yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahmaa ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana allah. Annagu waxaanu nahay daduu Alle ku ciseeyey laa ilaaha ila Allah. Islaam baanu ku cisoobnay, islaam baanu sharaf ku leenahay. Maaha hanti, maaha magac, maaha kursi, maaha xil. Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey annaga islaamnimo, laa ilaaha ila Allah. Taa haddaanu ka tagno waanu dulloobaynaa, waana laga adkaanayaa, dhiiggayagu bilaash buu noqonayaa. Waaqiceenna maanta ku qiimeeya, yara furfura waaqiceen. Islaam isagaa baaba'aya, dhiiggiisu isagaa daadanaya, isagaa dullaysan, isagaa dam ah, isagaa laga itaal rooyay. Laa ilaaha illa Allah baynu dullaysi ina haysaa. Qaarna kor bay u qaadaa, qaarna way dullaysaa. Fahankay ku xidhanta iyo furfuridda. Sharax, baro oo waqtiisii laa ilaaha ila Allah. Mar kale Ribciy ibnu Caamir oo nin gaala u tegaya ayaa wuxuu leeyahay: naxnu qowmun ibtacahana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi rabbi alcibaad. Annagu waxaanu nahay dad ka shaqeeya, Alla soo saaray oo ka shaqaynaya dacwadda laa ilaaha ila Allah dadka inay ugu yeedhaan. Waxaanu dadka uga gacan haadinaa wa min diiqi dunya ilaa sicatiha, cidhiidhiga adduunkaanu dadka ugu yeedhnaa, dhaqaalaha waasica ah iyo qaabka loo ganacsado iyo adduunka ballaadhidiisa iyo tiknolojiyada ayaanu dadka ugu yeedhaynaa. Sidoo kale wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, diinta baadilka ah ee haysataanna waa laydinka gacan haadinaya, waa laydinka yeedhaya. Maanta diintoodii iyo sharcigoodii baynu martinay. Idinkaa na caqli dhaama, idinkaa naga cadcad, idinkaa cilmi leh, idinkaa waddan qurux badan leh, yaryarkeennii baa u taariibaya, iyagaynu u hanqaltaagaynaa. Markaana waxaa la lahaa annagana soo raaca, laakiin maanta way isbedesho. Waxay leeyihiin gaalo: annagana soo raaca, idinku dib baa u dhacdeen. Markaana wuxuu islaamku lahaa: gaaloy dibudhac baa leediine, islaamka soo raaca, cisada iyo sharafta ku soo biira, iyo iftiinka iyo laydhka iyo wirwirhka soo raaca. Kolba ninkii dadaalaa ayuunbaa midida daabkeeda qabta ilaa cadli lislaam. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah hiya faariqatun bayna alkufri waalislaam, wa biha inqasama annaasu ilaa shaqiyin wa saciid. Kelmaddaa waa lagu kala baxay. Waxaad arkaysaa qaar markaad tirahda laa ilaaha illa Allah, nina wuu diiday, nina wuu yeelay, ha lagu kala baxo, dhinac kale u qaataa. Waar ummaddu waa nin Ilaahay raacay iyo nin Ilaahay diiday, nin kelmaddan ka dhab sheegay iyo nin durkiyey. Waa kelmadda kala saarta xaqa iyo baadilka. Hiya faariqatun bayna alkufri waalislaam. Kelmad layska indhatiri kara maaha. Gaal iyo islaam, gaal waa shisheeye, muslimna waa sokeeye, meeshuu doonaba ha joogo, waa walaalka. Wa laa ilaaha ila Allah haddaad wax kale adigu ku kala qaybiso, maalin baa jiri doonta aanay maalintaasi shaqaynayn, cududaarna aanad u helayn. Ilaahay xaqii iyo hanuunkii iyo qur'aankii iyo axaadiiskii wayna soo gaadhsiiyey. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Gaal iyo islaam waa inay kala baxaan. Dhaqankiisa qaadan maysid oo xukunkiisa qaadan maysid oo siduu yay ula dhaqmi maysid, waa inaad isaga iska durkisaa. Soo imika lama yidhahda waa xagjir, xagjir baynu nahay. Si marka loo eego gaal iyo islaam isku laaqani ma jiro sheekhow, waa la kala baxay. Waa nin laa ilaaha ila Allah. Gaalada intay u yimaadeen bay nebiga ku dhahdeen: nebi Allow, aynu wax isku qasanno, sanadna baadilka sanamyadaynu eegaynaa, sanamna sanadna ta xaqa ahee Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada Ilaahay baynu eegaynaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Qur-aan baa soo degay. Gaalooy, caabudi mayno idinku waxa caabudaysaan, annaguna idinkuna caabudi maysaan waxaan annagu caabudayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Way kala saaran yihiin, waxbaa kala saafan, waxaa ku kala saafnaadaan.
Laa ilaaha ila Allah macnaheedaynu baranno. Laa ilaaha ila Allah, walaalkaa dhiiggiisa ma daadin kartid, oo waad ilaashanaysaa oo waad soo dhowaynaysaa oo dhiiggiisa xaaraan noqonaya. Marka laa ilaaha ila Allah sidaa aynu dhiganno, aynu u daraasayno oy macnaheeda fahanno, wax badan baa inagu hagaagaya. Oo arkaysaan maanta dhallinyaradeenii meel kasta bugaaxaya, burburinaya. Way wanaagsantahay mar haddii wasiirku yidhi ha lagu dhigo laa ilaaha ila Allah iyo tafsiirkii iyo qur'aankii ha loo soo noqdo 30 sano kadib. Waxa wanaagsan in kitaabka Ilaahay qofka marka horeba la baro, macnihiisa loo furfuro, Ilaahay la fahansiiyo wuxuu ka rabo. Wuxuu garanayaa qofkan inaanu dhiiggiisa taaban, inaanu cayn, inaanu aflagaadayn. Maanta waa aragtee Facebooka inoo maxkamada, nin kastoo wax tabanaya oo wax dareemaya Facebookuu soo fadhiistaa, wuxuu doonuu yidhaahdaa, kuu doonuu caayaa, kuu doonana uu daya, kuu doonana uu soo dhawaystaa. Halkaasaa wax lagu kala saaraa, halkaasaa wuxuu doono ku fadaxadaynaya. Marxalad daran baynu maraynaa. Ilaahay aynu ka cabsanno, carabkeenna aynu ilaashanno, carabkeenna aynu ilaashanno. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa naarta geliyaa waa carab. Carabkaaga ilaali, ha u meeldayin wax ummadda kala dhantaalaya oo kala tuuraya oo durkinaya. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda dhabta Allah ina fahansiiyo, macnaheeda dhabta Allah ina fahansiiyo. Mu'min oo dhan Allah inoo islaaxiyo. Dadka baadilka wada Allah inaga qabto, kuwa baadilka wada Allah inaga qabto, xaqa Allah ina garansiiyo. Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa uu nebigaagu noo tilmaamay maalinta Jimce inay ku jirto saacad mustajaabo ahe, Ilaahow saacaddaa nagu beeg, Ilaahow saacaddaa nagu beeg. Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa roob degdega oo khayr qaba Allah ina siiyo. Allaahuma aqithna, allaahuma aqithna, allaahuma aqithna. Ilaahow cirku waa qurux badnaa shalay iyo daraadbe, Ilaahowna roobee, Ilaahowna roobee. Ilaahow raxmadaada degdega Allow noo soo dir. Ilaahow booyadaya dhexdayada isma waraabin karno, adaana baahi tiri karee, Ilaahowna roobee. Ilaahow nagu beeg saacadda mustajaabada ah, Ilaahowna roobee. Allaahuma aqithna. Ilaahow abaarta naga soo jebi.